Ururkan oo lagu magacaabo Samo ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabad lagu soo dhoweynayey ururkan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ururkan oo ah urur siyaasadeed islamarkaana loo aas-aasay uqaramidda arrimaha siyaasadda ee beesha Jareerweyne, horumarinta waxbarashada beesha iyo adeegyada caafimaadka ee dadka ee ka soo jeeda beeshaas oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed, ayaa waxa ay halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ururka Samo, Cabdishakuur Shaashaa, kaasi oo isagu sharaxaad ka bixiyey.
Barnaamijkan aan isugu imaanay halkan waa ku dhawaaqista urur siyaasadeed lagu magacaabo Samo oo marxalado kala duwan soo maray, horeyna u jiray, balse dadkii aasaasayaasha ahaa intoodii badan ay dhinteen, sidaas darteedna dadkii haray ay ka caajiseen. Samo waxaa lagu yaqaanaa halhayskii caan baxay ee "Sanka leertiisa kaleexo, samaa soo socotee." Dadka waxaa inagala jooga oo goordhow ina soo gaari doona Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa halyeeyadii Samo. Ururka Samo wuxuu soo maray marxalado kala duwan, waxaana la aas-aasay sanadkii 1989-kii, wuxuuse si rasmiya u howlgalay 91-kii. Waxaa lagu bilaabay Somali Agricultural Muki Organization. Wuxuu ahaa urur markaasi ahdaafta laga lahaa ay ahayd in dadka laysku yiraahdo Jareerweyne ee qowmiyadda Jareerweyne ka mida dadka Soomaaliya degan ee iska leh in loogu adeego. Muddo kadibna waxaa laga bedelay magacii oo waxaa laga dhigay Somali Africanis Muki Organization.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Runtii aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka maanta aan kasoo qayb galay barnaamijkan urur siyaasadeedka loogu magac ama lagu aas-aasayo Samo. Ka aqoon-yahaan ahaan, ma mar haddii la yidhi bahda waxbarashada Soomaaliya anigoo matalaya, micnaha waxaan rabaa marka inaan ku hadlo iyo sidoo kaleeto ka xubin ururkaas ahaan Samo inaan ku hadlo. Runtii fikirkan dib u aas-aasidda markii inkastoo waxaa la yihahdaa mugta qofku markuu dib wax u aqriyo meeshii wuu gaaraa. Intaan ka aqriyey ururka Samo, urur runtii siyaasadeed oo dalkan magac weyn ku lahaa ayuu ahaa. Waxaana runtii mahad leh mar walbana inaan u mahad celina ay tahay dhammaan aas-aasayaashii, mar walba inaan dib u xasuusanno magacan dadkii ay kasoo maaxatay oo profesorku ka mid yahay, sidoo kaleetana dad badan oo maxaan ku rahdaa kala duwan oo maxaan ku rahdaa Soomaaliyeed oo Soomaalidana magac iyo sharaf weyn ku lahaa, oo uu ka mid ahaa Mawliid Macaani Maxamuud Arbow iyo dad kaleeto fara badan oo runtii magac ku leh inaan aad iyo aad u xusno.
Kulankan oo lagu dahfurayay urur siyaasadeedka Samo, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan. Runtii waxaan leeyahay, waxaan bogaadinayaa dhammaan, waxaan bogaadinayaa dadkii kasoo shaqeeyey urur siyaasadeedkan, kasoo shaqeeyey, soo gaarsiiyey meesha hadda uu maraayo, rabana hadda in rabo in kulan uu noqdo isheeg urur siyaasadeedkan la rabo inuu noqdo kulan siyaasadeed ay ku dhan yihiin dhammaan beelaha Jareerweyne meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Waxaan leeyahay beesha Jareerweyne, maalin kasta horena waa u sheegay qoomiyadda Jareerweyne beel markaa dhahan hal beelay noqonay, laakiin qoomiyadda Jareerweyne waxaan leenahay lama goodla kursi miidiin diidana, idinka fadhiga ka kaca, guryaha kasoo baxa, beeraha kasoo taga. Noo maxaa oo beeraha iyo guryaha ugu jirtaan? Cid idii diidan ma lahan inaad noqotaan kursiga aa badsataan. Dadkan waa la yaqaanaa inta kursi ay ku fadhiyaan, anaga toddobaa ku fadhinaa. Maxaa dhacay? Aqma Ilaahay ka cabsatiin idinka dadka iska dhiciya. Farxiyo Zona waxay sheegta run waaye. Aniga social media markaa ku jiro libaaxadaa iska dhigaa, banaanka markaa imaana dadka ugu dhool cadeeya. Maxaa jira rafaadkaas? Jareerweyne idinka fadhiga ka kaca, special ragga. Aan mar waliba ragga Jareerweynaha mucaarad ku ahay, waxaa ugu ahay dumarkiina gurigay ku jiraan guryaha kasoo saara.
Waxbarashada geeya, cid wax idiin diidan ma lahan. Lama goolin wax lala qaybsado waa rabaan, laakiin haddaa wax la qaybsan weyseen kastooday cunaayaan, idinkana cid idiin siinaysa ma lahan.
Waxaa lasugu imaaday xafladda ururka Samo. Muhiimadda iyo ujeeddada lasugu imaadana qof walba wuu ka dharagsan yahay. Dad ahaan iyo reer ahaan meeshaa joognana, qof walba oo Soomaaliya oo Muqdisho joogo ama Muqdisho meel ka baxsan joogana, dee meeshaa joogna wuu ogyahay.
Gabagabada xafladdan ayaa waxaa soo xiray xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa.
Ujeedka munaasabadda iyo ururka halgankiisii intaba wuxuu daba taagnaa waxa la yidhaahdo xuquuq oo Soomaaliya dhinac weliba qof kastaba uu istaagay burburkii wixii ka dambeeyey ama wixii ka horreeyeyba si ay u muuqan lahaayeen Soomaaliya ama nidaam kasta oo markaa jiro, ka dowlad ahaan aan isku muujinno ama ka ummad ahaan ama ka beelo ahaan ee maanta heerka la taagan yahay. Balse laakiin kelimadaha aada loo isticmaalay oo ay dadka qaarkoodana runtii ay abbaareen, oo inta badan Soomaalida oo aanan ahayn dhammaan dad la dhihi karo waa isku wada mid caqliyan iyo aqoon ahaan, balse laakiin ay jiraan Soomaali badan oo wanaagsan oo runtii ku ammaanan in wanaaggooda la sheegay ay mudan yihiin oo ay ummaddan Soomaaliyeedna magac ku leeyihiin qaarkood oo maamuus leh, in kale oo yar oo ayagana iska leh caqliyadooda oo had iyo jeer waxa inta badan ee caawa ee meesha tan la tilmaamayey oo haybsooc iyo cunsuriyad ee lugta la gelaysa iyo cadaalad darro dadka ayaga arrintaasi ku caanbaxay markaad fiirisid waa wax yar oo laakiin aad moodid inay ka zaa'id caleeyeen dadkii kale ee wanwanaagsanaa. Taasina ma aha wax wax ka beddeli karto diin ahaan iyo dadnimo ahaan. Ummaddani Ilaahay baa wada abuuray subxaanahu wa tacaala. Markii isaga inay imaanayaan wax weliba ummaddiisa uu dareemayey ayuu hordhac ahaan Qur-aankiisa ku sheegay: laa yaskhar qowmun min qowmin, qoomna yuusan qoom kale ku jeesjeesin. Marka u lahaa Ilaahay casaa an yakunuu khayran minhum, waa intaasoo ka khayr badan yihiin baa dhici karto ayaga kuwa dadka ku jeesjeesayo in laga fiican yahay iyaga. Laakiin waxa hadda ee Soomaaliya yaallo ma aha wax annaga keliya nagu cusub, wax adduunyada oo dhan ay ka wada jiraan waayo. Haybsooca wejiyo badan baa laysku heebsoocaa, ma aha tin ama jareer iyo jaleec ee keliya maanta ay ku kooban tahay. Adduunka diin baa laysku heebsoocaa, midab baa laysku heebsoocaa. Timaha maanta jaleecda iyo jareerta aad ka eegaysaan, ayagoo labadaba isku nooc ah ayaa lagu heebsoocaa timaha ay madow yihiin darteeda, oo ay soo gelayaan qaar Yurub ah, qaar Carab ah, qaar Eeshiyaan ah, oo ayaga meesha maanta ee halka jareerta ay oga jirto Soomaaliya tin ahaan ayagana ay oga jiraan. Waayo adduunku waxay aaminsan yihiin nimanka ee caddaanka ah ee Yurubka ah timaha deebta ah ee Irishka ah inay yihiin dad kale dadka ugu nasabsan adduunka, ama Carab ahow ama Afrikaan ahow, ama tinta ha adkaato ama ha madoowaato ama Carab ahow, waxaad la mid tahay dadka la xaqirayo oo la heebsoocayo. Aqoon kasta lahow, cilmi kasta lahow, dadnimo kasta lahow, gabar kasta ha qurux badnaato, Afrika markay ka timaado waa Afrikaan.